Asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Ye Ramadaan mubaarak. Waa maalin kale iyo vlog kale oo qurux badan. Weynu kala raagnay. Dabcan maanta vlog ayaynu wada qaadan doonaa. Yaa dhahay wiilasha singleka Yurub jooga wax ma qabsan karaan? Iyo hadday Soomaaliya joogaanba, Faadma Soonqaad haddii la waayo, dabcan wax waa la qabsan karaa. Maalin dhammaystiran ma wada qaadan doonaa. Mar horaan toosay, laakiin vlog waxaan bilaabay meelaha 10kii subaxnimo xilliga ku dhoweyd. Ugu horreynta halkan baynu ka bilaabi doonaa. Maalin dhammaystiran baynu wada qaadan doonaa. Dad YouTube ku cusub tahay, subscribe channelka inoo saar. Deesku horeynu sii socon doonaa. Halkan baynu ka bilaabi doonaa maalinteena kow. Waxaynu gali doonaa shower. Kadib markaynu showerka ka baxnayna, waxaynu qabanay gurigii oo waxa weeye gebigiisuba madow ahaa ayaynu habaynay, oo ilaa iyo daaqadihii wixii dhan baynu wada furnay, caddaan baynu bedelnay. Kadibna toos baan halkan lug ugu soo dhiftay ilaa iyo waxaan usoo baxay dibadda. Ishkaas jawiga dibaddu maanta waa another level. Ayayay leer waxa dhacaysa, jawi degana, cirkana fad ayaabuu leeyahay, Ilaahay amarkii. Kadib waxaynu qaban doonaa halkaa waxa iga muuqda gadaasheeda ama iga dambeysa bubalis, waxa la dhaho qashinka lagu guro. Hawshaas baynu qaban doonaa lamber kow. Markaynu hawshaas qabanno, waxa weeye hawlo kaloo fara badan ayaa inoo yaalaa. Waa kuwan bubaliska khashinada lagu guraa, kaa madowga khashin, kuwa kalena khashin gaara lagu guraa. Kadibna waan soo dhameeyey. Ugu dambeyntiina dhar ayaan usoo meydh tegay, dharkii aan qasalada ku guray. Kadibna waxa weeye waa nolosha singlenimade, wax kastay ku baraysaayey. Waa soo dhameeyey dharkii oo dhan. Halkana dharka ayaan ku warwarnaa. Ugu dambeyn markaan intaa soo dhameeyeyna, waxa weeye socod ayaan ku dhiftay. Waxa weeye adeeg baynu doonaynaa. Supermarketka Delhaize baa i dhow. Fooyegan soo bixinayna. Lacag lacala la dhahaa la iga qaadaa oo insurance. Insuranceigaasi meel uu waafaqsan yahay adeeg kaale garo. Sanadkii waxaan bixiyaa hal mar 116 euro lacag ku dhow, marna 100 euro. Waa haddii lacala aan anigu maaragtay wax noqdo even ayaa lacagtaas hadhow igu caawinayaan bay ku dhahayaan. Yab, anaga aragnay. Anyway, lacagtaas baynu soo bixinaynaa. Luuqan baa maalin kasta soo maraa. Waxaynu tegaynaa shirkadda bostiga. Xaggaas baynu kusoo bixin doonaa lacagtaasi. Luuqana waa luuq aan iska bartayba, maalin kasta luuq ayaan kusoo dhiftaa. Dukaanka Delhaizena waynu tegi doonaa. Koofiyadii kaga dhigan tahay because showerka markaan soo galo inta badan koofiyad baan xidhaa, moogtahay timaha waxoogaa waa ku huuriyaa, sidaas like timuhu qaleel ay u noqdaan. Halkan waxaanu nimidnay centralka xaafadda. Dudelange baa la dhahaa qaybtani. Run ahaantii waxa ku yaala centerka magaalada weeye, xaafadayda centerkayga weeye. Okay, xaafad weyn maahan. Bastigaynu nimidnay. Kadib bastigii markaanu nimidnay, lacagtii baan soo bixinay 100-ka euro ahaa, waraaqadii saxeexaan soo qaatay ishkhiyaasa. Kadibna waan soo baxay anigoo cararaya. Delhaize baa kasoo horjeeda ama Proxy, dukaanka ma adeeg ka doonanaynaa. Kadib markaan soo galay, khudaar baynu u baahnay, khudaartii baan soo qaaday. Khudaartu waaba qaali, 6 euro, 7 euro weeyi. Ishkhiyaasa, Ilaahay amarkii. Kadibna adeegii baan wax weeye gebigiisaba bilow ku quray. Deto waxaan soo qaaday shaamboyd wax lagu meydhayay. Freshkaasi 2 door baa la siinaya. Kaalad qof Soomaaliya jooga 2 door baa la siinaya. Ka dhadhacsi freshka yare naqan aslike waa qaali nolosha Luxembourg, hore inigu sheegay mar hore. Qaarna 3 dollar baa la siinaya iyo 49 arona wadamada kale intay ka yihiin, laakiin xaggan waxoogaa maciishadeeda waa qaali. Weli wax baynu raadinaynaa. Ugu dambeyntiina lacagtii baan soo bixiyey, 32 euro isku noqotay. Waf, waan soo baxay. Kadibna lug ayaan kusoo dhiftay. Dhegeysta bal codkaas. Wow, codka ila dhegeyso. Shimbira halkan wada gebigooga wada ciyayaa. Ilaahay amarkii, aan way jecelahay markay shimbiruhu saas soo ciyayaan, sababtaas like waxaa la dareemayaa xaafadan dhan jawi degan. Xaggan waa dowladda hoose ee waxa weeye degmadayda, Dudelange baa la dhahaa. Xaggaasna calanka Ukraine ayaa ka muuqda. Sidoo kale sheekan halkan inii bilaabay. Warheedha kanalka subscribe la saara. Beryahan dhow waynu kala maqnayn. Rabadaantiiniyo wiiga adkaatay mise anaa ka adkaaday? Aronow. Sanadkan rabadaan saacaduhu yar yihiin dhankayga, 8da habeennimo baynu afturanaa iyo dheeraad. Dabcan run ahaantii wallahi jawi lama soo koobi karo baan idin leeyahay. Gurigaan soo gaadhay. Anyway, balakoonkan fuulay. Xaggan ma waxoogaa hawo soo yar qaatay. Halkan waa balakoonka gurigayga. Kadibna waan soo laabtay. Salaadii duhur oo taagnayd baan tukaday, cibaadaan galay, maadaama rabada bil Rabadaan tahay oo cibaadada laga faa'iidaysanayo. Tusbax baan qabsaday. Usbuucan fasax baan ku jiraa, maadaama usbuucan gebigiisa baanan isku lahayn oon fasax ku jiro. Waxaan is leeyahay, mataqaanaa, bal waxoogaa maaragtay nafta nasiyo, niyadda deji, maaragtay ducayso, cibaadayso, 10ka dambe Rabadaanta ka faa'iidayso, inkastoo weli 10ka.
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxa weeye Ilaahay dhulka amni Allah inooga dhigo, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka Allah u siyaadiyo. Waxa weeye dhammaantooda Ilaahay waxa weye ummadda muslimiinta ee walaalaha Allaha bogooga burcada Allah isku mariyo. Waxa weye dagaaladana Allah ka qaboojiyo. Ilahay waxaan uga barinaa sanad caafimaad iyo farxad iyo reynreyn badan inuu Ilaahay sanadkaas waxa weye walaalaheena muslimiinta meel kastay joogaan Allah uga dhigo. Inagana tubada Allah ina waafajiyo, insha Allah. Sanad qurux badan oo wanaagsan Allah inooga yeelo dhammaantiinba.
Hawl adduunye ma dhammaato. Isla markiisa aan usoo dhamaystay cibaadeen, Qur-aan soo akhristay, aslike waan soo baxay. Ballan baan leeyahay. Yurub iyo ballanna maxaa kala haysta? Dabcan jawigu maanta kuleyl maaha, qabowna maaha, cadceed baa laakiin jirta iyo fad isku dhex jira. Wow, dee jawigan lagama sheekeyn karo, wax kaloo tirahdo ma garanaysid. Soo sidoo kale waxa weeye kaba sandalaan xidhanaya tabti Soomaaliya oo kale. Halkana waa xaafadayda. Waxaynu qaban doonaa ballan. Ballankaas baynu soo wada fulin doonaa oo israaci doonaa.
So halkan waa bridge, waxa weeye tareen baa hoos mara, tareenka ka dhex shaqeeya xaafadda. Xaafadan isla qaybtana Dudelange baa la dhahaa. So catabadahani waynu istaashanay, maadaama waxa weye meeshaan ballanka ku leeyahay aanay intama ka fogeyn. Halka tareen baa ka yimid, halka kalena tareen baa ka yimid. Inii sharaxaya tabtii fardhagoolka, wax kale kuma garatide ban inigu sharaxaya. Catabadaha maa maalin kasta kusoo dhuftaa lug kadib waxa weeye mataqaanaa si balaynu gaadhno halkii aan ballanka ku lahayn. Isla weli Dudelange baan dhex socnaa, maadaama waxaan usoo lugeynaa meeshu igama foga gurigayga. Halkaas buu ka muuqda tareenku soo socdo. Tareenkaasina waa tareenkii xaafadda ka dhex shaqaynayay, Ilaah amarkii. Halkana waxa weeye waa tiyaatarkii xaafadda oo filmaanta lagu soo bandhigaa. Filmaanta waa filmaanta bishan la daawan doonayo bisha dambe. Aslike isla tooskaas waxa weeye aniga lug bay igu baxdayo, waxa weeye mataqaanaa yaan soo dhiftay. Halkana waxaa imaaday gurigii meeshaan ku lahaa ballanka, perspectiveka waxa u naqaanaa socialka. Waan soo dhamaystay ugu dambeyntii. Waxaasoo waraaqadaan soo qaatay, waxaasoo waraaqado kala habeyntooda inoo yaala. Waraaqadahani waxa weeye waraaqado muhiima soo aa u baahanahay. Kadib waraaqadahaas mataqaanaa mid kastaba waxa weye inaad habayso, aslike u kala samayso maaragtay jadwal aad meelihii kala gegeynaysa. Waraaqadahan meel baan geynayaa. Kadibna waxa dhacday weli warkiibaa wada wadaldalmayaa. Anyway, gurigaa soo gaadhay. Kadibna bostigaan furay. Buwaadkan waxa lagu soo diraa mataqaanaa waraaqadaha iskuulkii waxaasa lagu soo diraa. Waraaqadii baan furay. Kow waxaaba arkayba dersin waraaqada halkaas ku jira. Waxa isoo dirtay Ministère l'Educationka, wasaaradda waxbarashada isoo dirtay. Kadibna waraaqadan soo qaaday, kadibna waa xidhay. Gurigaa imaaday, shaqa inoo taalay. Kadibna shaqadii baan hawshaasaan galnay inaan waxaas oo dhan wada habayno. Casar ba iyaduna ina sugaysa, waxoogaa kaa dhan tahay. Salaada casarna waan tukan doonaa waxoogaa kadib, laakiin horta hawshan baa iska dhamaynayna. Inkastoon ka caajisay markii dambe oon ka daalay, waxoogaa iska laabay, laabtoonka iska xidhay, waxaana dhammaan kala qorayay. Anyway, alxamdulillah calaa kulli xaal, waan soo dhamaysan, soo tukaday, balakoonka usoo baxay mar kale. Kadibna de waxa weeye hee aftur diyaarin baa ina sugayse. Halkan waxbaa ku ridqaya, mishiin baa ku ridqaya, ma fahantay? Dibadda usoo baxay, dhulkuu soo madoobaanaya. Waxa weeye afturkiiba kol ahaan soo dhow oo waxba aanay ka hadhin. Ayayaay, balkoonka xilligan xaafadda qurux miidhan bay noqotaa. Anyway, hawl fara badanaa ku taala dibadda aad daawato ma taalo bro, soo bax. Kadibna cunto way diyaarsan tahay. Anyway, mar hore diyaarsan tahay, kaas kusii diyaarsan tahay. Cuntadan soo diyaariyay, afturkan soo diyaariyay, waxaas oo dhan keliga ma ku afturanayana hehe. Laakiin waxa weeye qofba maybe laga yaaba marka qaarna qofku yidhahdo kaale ila afturo, as like suurtagal ma badna, laakiin maadaama single ahay. Anyway, waxa weeye afturkii baa raagsaday, socod baa halkan igaga dhegan tahay. Ma ila afturanaysaan? Dhammaantiin waynu soo dhaweynayaa asxaabteeda YouTube-ka ku xidhan. Kaale ila afturta, caafimaadku afturta, haddii kalena sixa isoo dhaha. Tida kale wiilasha singleka, anaga Faatma soo qaad la-aad, Faatma soonqaad la-aanteeda wax waa qabsan karnaa. Anyway, that's like nolosha qurba wax kasta ku baranaysaa. Waxa weeye kadibna waynu cuntayn doonaa. YouTube-ka subscribe saara bay kaga dhigan tahay maanta. Anyway, waxa weeye madbakhii baan soo habeeyey. Markaan soo cunteeyey wa haad baan kusoo dhiftay, wax kale kuma garatide. Madbakhii oo nadiifa sidiisiiya baa waxa weeye mataqaanaa albaabka qadham usoo siiyo, soo xidhay. Kadibna salaadii maqrib baan tukaday. Kadibna ilaa iyo taraawiix baan u diyaar galoobay. Waynu baxaynaa, ilaa waxaan qaban doonaa taraawiixda. Masaajidu zaaid bay iga fog yihiin aniga runtii. Waxa weeye qasab inaan waxa weye masaajidaas tagno habeenka salaada kusoo tukada taraawiixda. Tareenkan soo dhex seexdayba, ayayaay. Anyway, waxa weye daal badan baa iga muuqda u malayna, inkastoona daalinay walahi. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Qaybtaasna class one baa la dhahaa. Kadibna waxaan soo gaadhay Luxembourg, caasimadda dhexdeedaan soo gaadhay. Halkan waa meeshii tareenka lagaga degayay ama Gare Centralkan dhahnaa. Kadibna lug ayaan kusoo dhiftay dhankaasi masaajidkaan soo kacay. Masaajidka dad badan ayaa ku tukanayay, laakiin markii taraawiixda laga soo baxay, laga soo dareeray, sideed ragcadood baa la tukanayay, maadaama habeenkii taajidka la bilaabay ahayd. Xaggaasna kitaabta la dhigaa. Alxamdulilah, taraawiixdii baan soo tukaday sideed ragcadood, ina waa layga hor dhameeyey, ina waan ku gaadhay. Anyway, alxamdulilah, roob baa imika soo tiixtiixaya. Asxaabtii baan la hadlay: "Waryaa, xaggee joogtaan?" Restaurant halkan ay fadhiyaan oo waxa weeye ay ku caweynayaan, iyagaan u tegay. Kadibna halkan baaba dubnad ciyaarayaanba, Ilaahay amarkii yaa. Asxaabtii baa waxoogaa lasoo yar caweeyey. Adigu anyway, xili ay 11-kii habeen ma ahayd ayaa waxa weeye halkaas iyo xaafadeydii usoo kacay.
Dabcan intaa waxaa inoogu soo xidhan vloggeennii waxa weeye kasoo bilaabmay waxa weeye subaxii shalay ahaa ilaa iyo maanta oo subax subaxeediya. Dabcan waxaan soo gaaray halkan oo khimisha, halkan baan jawi ku qaadanaya. Asxaab bay la socotaa, iyaguna kabaradabada taagan. Intaan vlogan vlog lamida ku kulmi doono, waxaan nii rajeynaya Ramadaan mubaarak. Sidoo kale YouTube-ka subscribe saar haddaad kanal ku cusub tahay, asxaabtaadan u sii share gare. Intaan video lamida ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay hee, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.